Qoftaan haday taa, fiiri, ani fiidiyoyaasha is dhigto, waxaan rabaa proofkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadhi waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay. Qofkan dhibkan ku dhacayay fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ay, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Iri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ah, sax waa adiga waay. Okay, hadaarta kaamarada ku xiri kartaa marka.
Meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi.
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan, dhegeyso, annaga annagaa noo sheenin.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dhahay, Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaa oo dhegeyso niyo. Ninka gabadha uureeyey, gabadha xaqeeda looga baahan niyo. Baqbaqa joojiye iyo sidaa wey. Maxaa dhaca? Carab ka adkaa raggi reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa xeerta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunka isdeji ee si caadi noola hadal.
Haynaa wixii dhan, dukumentigiis waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen, xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay ku soo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaaladii ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadeynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socbay. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Abba, Yusuf. Abba, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaq, nafis insha Allah. Biyo cab, socodka faseexo.
Ninka la dhaho Akshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ay ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May Daahir Calis, waxaan ka codsanaynaa gabadhan maadaama Ethiopia joogto amnigeeda
Gabadhan in la badbaadiyaa raba. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda sugto waa Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa, Dairo.
Gabadha amnigeeda la sugaane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Xagee ku sugan tahay gabadhu? Xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman ku xidhayo oo haddii isab joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg, gabadhan maxay kula tahay arrinteeda? Maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadkii wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaataha ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaalo laabtuu rabay. Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waa kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranayay gabadhan Inay wax dhex mareenna waa kuusoo diri doonaa hadda hayaa. Go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Sidaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa, WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuq maasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsApp waa ku jiraa, waxba ima soo dirin. WhatsApp waa ku jiraa, soo WhatsApp waa ku jiraa.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiiri.
Ha, masax maa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso gabadhan, gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna ii soo qabta, haa.
Hey, Faadma.
Qoran.
Daahir, anii deji Daahir.
Zinzibar, Zinzibar ii soo qabta. Ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya maaha, laba arrin buu rabaa, maslaxow.
Hayo.
Processaan marnaynaa, moogtahay?
Diyaar.
Zanzibar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaana, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, public aan u rabaa. Public in la arko lama rabo, mogta waxa dhowdi.
Nafta hal maray goda abaayo, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug hal mar, sug, sug hal mar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiinni haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna, adinkay badbaado idinka rabtaa wax loo geysan.
Maslax, maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji aboo. Soo gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Okay.
Soona fadhiiso.
Okay, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashin, magacaaga saddexan sheeg. Waxaana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa la dhahdaa, Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anoo reer Hargeysane.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaaqaa taha? Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha oynina, su-aalaha hal mar le ka jawaab abaayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka taha? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilmaantaada.
Reer Cabanaan ahay. Reer Cabanaan. Sacad Muuse reer Cabanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo?
Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka haddaan ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad, walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Fiiri, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku iri. Mudgal, mudgal, si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Niyadda khayr u sheeg, waxba kaa halaabaya, hooda.
Ah, niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Haa, ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Fiiriyaa ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaalo wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluus la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluush iyo waxaasi ma jiraan, sababtoo ah inantii public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya aada iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa. Ayadana waxaan u sheegayaa, hoode walaalo, nafis, tartiibtaada. Kiiska waa aragtaa, Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maantay dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusa lama joogo.
Meesha wax laaluush laa kama jirto. Laaluush wax laada maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaahay wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof ugama baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kaloo laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedeli karo, kuwa dulmiga waday ayaan raaci lahay warkooda, ma fahamta?
Thank you, brother, thank you. Ku soco.
Ah. Okay.
Thank you, Daahir walaalo.
May maqlaysaa? Hal daqiiqa ii kaadi. Miya Cabdo, may maqlaysaa?
Ah.
Nin horta ay dhalay oo ii xira oo midgaanaata.
Diino kiisaa socda dee, caadi iska dhigtay.
Kiis baa socda, u kaadi, hadhow inooga dhig.
Mudgal. Mudgal. Maya, dhegeyso adeer kacli.
Ka dhigin dee, kiisaa socda.
Annaga 30 wajiile iyo 10 wajiile aqbali mayno inaad kacli si toos ah inaad maalinna aad qola futada u dhaqdo, maalina halkaas soo fadhiisato.
Daahir Diini.
Isku kaa mudgal niyo yaana kaa xirana. Mudgal, mudgal, markaa hadlay lagama daba hadla si toosa niyo, ma soconayso si toos.
Haddaan ku helaa Mukhtaar ya, haddaan soo helaya.
Hello.
Asalaamu calaykum. Baddaan maan ka baxaa?
Haa, maxaa kusoo dhex gelinay badda?
Adiga horta isu kala sheeg qofkeeda hadlaya, aan ka baxna badda amaan ku jirne. Qofba qofkeeda hadlaya bal isu kala sheeg yaata.
Anu wax ma kuu sheegay adiga?
Haa.
Nin habar gidiraa si ka fadhiisanaya dhulkeedka kulaad.
Macnaha maadaama nin habargidaa
Waa nin magaalada ka saaxamiyo. Waraa
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeyso niyo baastar iyo xunkaan dhegeyso, annaga annagaa noo sheenin.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dhahay, Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaa oo dhegeysoniyo. Ninka gabadha uureyey, gabadha xaqeeda looga baahanyniyo. Baqbaqa joojiye iyo sidaa wey. Maxaa dhaca? Carab ka adkaa raggi reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uurey ka dhunta? Maxaa xeerta inta leeg? Isdeji, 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 baastar iyo xunka isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye, Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawo telefonkiisa Mukhtaar ma isiisiin?
Wallahi
Mubaaraga waa aqaana. War Mubaaraga Arabkaa wey, saaxiibkii oo la ahay kii wey, kan waa alkuusti, kama rabo.
Haa,
Alkulista wey muxuu aqaana? Waa nin abwaanka Qaalmiro saaxiibkiis wey kan. Ma rabo, ma rabo. Wax naga tag, naga tag, baastar baaskis kale. Aawo idinka ma isii
Waxaa u dir, u dir walaal.
Kan Mukhtaar ku soo diraa kaadi.
War waa aqaana Qaalmiro saaxiibkiis wey, asagoo dhashay. Ma rabo kawaa alkulisti, ma rabo.
Annaga hore taqaanay alkulistaha.
Waa aqaanaa. Horta idinka maxaa idin bara saqaamiin?
Wallaahi bilaahi tallaa, bishii yiri waa dhiiqaysanaya, waa ka dhaweeyey odagii.
Haa, Mubaarak baa la yidhaahdaa, anigu bay caawi.
Wallaahi bilaahi tallaa, odagii waa kacsan yahay wallaahi. Horta darmiin shaaxa inuu ku ag yaalo waa fahme.
Ma wallahi bilaa shaalaan hadda shaal isoo karnaya.
Wallaahi bilaahi tallaa, qosolku iga dhameey wallahi. Kuwa aqaana kula waa kii alkulis.